Waxaan iska jeclaystay maanta dhan inaan iskala kiin fadhiyo, iskala kiin sheekaysto.
Dee way fiican tahay. Nabigeennuba dadka afaqoraha ah ayuu la saaxiibahay oo la sheekaysanayay.
Aabbo oo laga yaabo shaqo adag oo uu qabanayay inuu xanuuna ka qaaday, dhiikar ka qaaday, maxaan ka qaaday, maaragta.
Asalaamu calaykum. Agtiina ma soo fadhiistaa?
Waa boodhe.
Dee dhib male, boorka waa taan ku dambaynayne. Dee idinkuus idinka fadhiya, adeer.
Inagu waa dharka nadiifa sidatiino warka yar.
Inagoo dhan baa dhar nadiif wada sidan. Saaka haddaan anu waxaan iska jeclaystay maanta dhan inaan iskala kiin fadhiyo, iskala kiin sheekaysto.
Dee way fiican tahay. Yaa nabigeennuba dadka afaqoraha ah ayuu la saaxiibahay oo la sheekaysanayay. Rasuulka Ilaahay.
Taasaan beenahayn.
Ninku dadka masaakiinta jecel. Yaa sunnihii nebigu haya.
Cajiib, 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 cajiib. Anoo xagga iska marayaan arkay idinkoo xagga iska fadhiya, inaan idin xaal waraysto, iskala kiin fadhiisto ayaan jeclaystay saaka. Maasha Allah.
Walaalkayaa tahay walaalkay.
Soo maaha?
Amase ilmaha yagii.
Soo maaha? Gabar Soomaaliyeed oo lix carruura qolyihii gaaladu ay ka haystaan oo Sweden joogta, lix carruura laga qaatay gabadhaas. Inaad u ducaysaan baan saaka rabaa.
Waan u ducaynaynaa.
Waxaana weeye
Isamka Ilaahay Allah ka siiyo.
Isamka Ilaahay Allah ka siiyo.
Iyo isamka rasuulka Allah ka siiyo.
Waxa weeye, adeero, ammaanada horta iyadaa idinku tala gashay. Ammaanadaa qabo, adiguna iga qabo.
Alla maganaado, alla magan, Allah ku magansan, Allah ku barakeeyo, Allah ku siiya, adigana Allah ku siiyaadi, Allah weyne waaxidka ee ku siiya.
Aamin. Gabadh ammaano weeyaan, ammaano weeyaan. Gabadhaasaana idinku tala gashee, gabadhaan u duceeye insha Allah.
Waan u ducaynaynaa. Isamka Ilaahay baan ku xidhay.
Isamka Ilaahay baad ku xidhay.
Annakana Ilaahay inuu na furto. Yaa addoon Ilaahay baan nahay. Inuu ka sii daayo.
Insha Allah.
Oo ubadkaa ka soo siiyo.
Insha Allah.
Allah.
Insha Allah.
Faatax.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeedeenna daawanayana waxaanu ka codsanaynaa gabadhaa inay u duceeyaan. Lix carruur Sweden lagaga haystaa, in ilmaha carruurta gaalada uga soo furo oo gacanteeda uu ku soo celiyo.
Wax kalaba qaban mayno.
Maanta.
Aniga ninkaa wax kalaba qaban mayno. Gabadha un baan Khilaaweynayna.
ku ducaynaysaan. Maasha Allah.
Ilaahay ha naga aqbalay, soodiga naga farxiyey aab.
Soo maaha?
Haa.
Waad guulaysan.
Haa.
Lambarkaad nagala soo xiriir kartaan furaha +2519 38 39 30 59.